Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo ku sugan dalka dibaddiisa, ayaa waxa uu ka hadlay soo gebagabaynta jabhaddii uu hogaaminayay Korneyl Caare. Faysal oo khadka taleefonka kula soo xidhiidhay TV-ga caalamiga Bulsho ayaa waxa uu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Maanta waa Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala ee labadaas sannadood wixii ugu farxadda badnaa baynu maqalay, oo ah arrintaa maanta jabadda Caare soo dhammaatay, oo dad badanoo cadowey maanta si asnaamta u daadan doonaan. Waxaan aada iyo aada u hambalyanayaa marka horeyse Korneel Caare oo wax kasta inta lagu baayacay diiday inuu calin Soomaali qaato, oo wixii u dhintay oo u dadaalay ka hor yimaado. Waxaa kale u mahadnaqayaa dadkii ka shaqeeyey, salaadiintii ugu horeeyo Ilaahay caafimaha siiye Suldaan Maxamed Xirsiqani, Suldaan Xirsiqani ugu horeeyo, iyo intii kale gacanta siisayba waan mahadnaqiyaa. Waxaan leeyahay waan hubaa dad badan oo maanta kuraasi ku fadhiya inuu uga lex jecel baday Somaliland Caare. Waxaan leenahay dadku saasaad muujinaysaa in ummaddu ay nabad doonayso oo wax reer Somaliland xumaan doonaya aanu ku jirin, laakiin daquray u baahan yihin dadku waxa weeye uun waa hoggaan wanaagsan iyo cadaalad ee loo baahan yahay iyo aqoon, karti ayaa loo baahan yahay. Maanta dalka waxaa haysta waxa weeye waa karti dara haysata dadku, frustration buu qaaday. Waxaan jecelahay waxyaalaha kale inoo harsana inay saa ku dhammaadaan. Iyagana waxaan hambalyeynayaa dadka Ceelafweyn oo nabadda ka dhaliyey ayaan hambalyeynayaa. Waxaan dadka reer Sanaag u sheegayaana meesha la doonaya Soomaaliya laga qariba ee maababka loo samaystay inay tahay Sanaag. Waxaad maqlaysaa maalinta mid yar, nin yaroo hadliyo lahaa Somaliland waa xoog lagu keenaa, xoog lagu keenaa. Waxaan u sheegaynaa xooggii hore ee Maxamed Siyaad Barre ku ka weyni inaan Soomaaliya ka hor iman karin. Maxamed Siyaad Barre waa kii waxba kuu tari waayey, ninkii ka hadlayay halkaasoo hanjabiyo. Somaliland Ilaahayba subxaana wa tacaala noojaan cid ka xoog baday ma jirto. Haddaa istiri buuqaa yar ee Soomaaliya dhexdiisa ah ayay taag daran yihiin, ma taag darin. Laana waxaanu taag dareen dulmi anagu ma rabno, dulmi ka carar baanu nahay, xaqu darir baanu nahay. Taariikhdana weligeyba lanagama guuleysin. Dib iskugu naqban lahay ninkii soo lahaa Somaliland waa in lala xisaabtamaa. Waati lanala xisaabtanaa inagoo jabhada. Maxaa ka raacay oo ka raacay Maxamed Siyaad Barre iyo xulufadiisii? Maxaa ka raacay? Dadka ha isku dirin baan ku leeyahay. Dadku wuu isa saamaxay. Ya dhulkaad ka soo hanjabaysid aad uma lihid, waa ajnabi. Qaran baad u baahan tahay, qarankaaguna Somaliland. Somaliland xadka lama bedeliyo sida xadka Kenya loo bedeleyn, kaa Itoobiya Somaliland udhexey loo bedeleen, kaa Soomaaliya Itoobiya udhexey loo bedeleen, lama bedeliyo. Xoog aad ku bedeshid ma haysid, siyaasad ku bedeshid ma haysid. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Caawa islaba rogina insha Allahu taala, Ilahina u mahadnaqina.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.